Kulantii waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wadajir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkuu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiisuhu leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashna ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaan kusoo bilaabi doonaa xidiga reer koonfur ee Suuriya ayaa markaan waxaa loo dhiibi doonaa filimkiisa ugu horeysa ee Bollywood ah. Suuriya ayaa wuxuu kamid ah jilayaasha ugu caansan qeybaha Kollywoodka. Xidigan ayaa markaan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa Kanguva. Xidigan ayaa wuxuu ku guuleystay National Award ee atooraha ugu fiican, kaas oo ka helay filimkiisa Soorarai Pottru. Kadib xidigan ayaa wuxuu noqday mid magac weyn ka dhex sameeyay qeybaha koonfurta. Xidigan ayaa markaan wuxuu xirfadiisa usoo rogay qeybaha Bollywoodka. Wararka ugu dambeeya ee laga qoro Suryaan waxay sheegeen in uu door uu ku lahaan doono filimka Rakesh Omprakash Mehta, filimkiisa xiga ee lagu magac daray Karna. Directorka ayaa markaan wuxuu rabaa in xidigan uu kusoo daro filimka, isagoona filimkan kaga hadli doono Mahabharat, taasoo lagu magac daray filimka Karna. Xidig reer Tamil superstarka Suuriya ayaa markaa loo arkaa inuu xiiseynayo inuu la shaqeeyo directorka Rakesh Omprakash Mehta, kaas oo rabo inuu qaato doorka Mahabharat ee filimka Karna, taas oo ah wiilka Suuriya ee boqorka Kunti. Sida wararka ay qorayaan, directorka Rakesh Omprakash Mehta ayaa wadahadal wuxuu kula jiraa Suuriya, taas uu kaga dhaadhiciyo mashruuciisa uu u baahan yahay. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegeen directorkan uu ka shaqeynayo filimkiisa rayada ah, taas oo rabo in uu ku aamino xidigani, kaas oo filimkaasi miisaan culus loo sameyn doono. Sida ay qoreysa Pinkvilla, Suuriya ayaa wuxuu xiiseynayaa inuu qeyb ka ahaado Rakesh Omprakash Mehta filimkiisa Karna, taas oo ku saabsan arrimaha khayaaliga ee daraamaha ah. Waxaana sheegay in filimkan laba qeyb laga sameyn doono. Film soo saaraha ayaa wuxuu rabaa in filimkan sidoo kale oo soo saaro uu ka noqdo, isagoo aaminsan in filimkan uu noqon doono filim lacaga fiican laga heli doono, sidoo kale uu noqon doono filim bedela qaabka markaan filimada Bollywoodka ay u sameeyaan. Wuxuuna uu noqon doonaa sheeg filim aan kol hore aysan iskugu dayin in ay sameeyaan Bollywoodka. Suuriya iyo sidoo kale Rakesh Omprakash Mehta ayaa waxay yihiin kuwa wadahadal hordhac ah qaatay, kuwaas oo la sheegay in wadahadalkaas uu noqon doono mid xagga wanaagsan u dhaca oo isku fahmaan in filimka Karna la gudagalo oo la sameeyo, taas oo sidoo kale noqon doonto filimka ugu horeeya ee noocan ah oo la sameeyo xirfadiisa oo sameeyo xidiga Suuriya. Filimkan sidoo kale waxaa la sheegay inuu noqon doono filim pan Hindiya, sidoo kale wuxuu noqon doonaa filim lagu daawan doono luqadooyin kala duwan. Arrintan ayaa maantan waxay tahay mid laga hadalhayo qeybaha Hindiya. Dhinaca shaqada markaan fiir, Suuriya markaan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa xiga ee Kanguva, kaasoo kala soo muuqan doona atirishada reer Bollywood Disha Patani. Sidoo kale wuxuu muuqaal gaar ah ku lahaan doonaa filimkiisa ee reer Tamil dib loo sameyn doono Soorarai Pottru, kaasoo qeybtiisa Hindiyan uu sameyn doono xidiga Akshay Kumar iyo sidoo kale Radhika Madan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka ay ku midoobeen xidiga Varun Dhawan iyo sidoo kale atirishada Janhvi Kapoor ee Bawaal ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Filimkan ayaa kol hore waxaa la rabaa in tiyaataro lagu soo fasaxo, hasaate waa laga weeciyey. Waa war laga naxo kadib film soo saar Sajid Nadiadwala, kaas oo directorka filimkaasi Nitesh Tiwari iyo sidoo kale jalayaasha kasoo muuqan doona filimka Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor waxay go'aansadeen in filimkooda xiga ee Bawaal in uu si toosa lagu soo fasixi doono qeybaha digital platformska ee kuwa OTT-ga. Waxaana la xaqiijiyay in filimka Balwan loo astay in lagu soo fasaxo qeybaha Amazon Prime Video si filimka halkaasi lagu daawado. Bawaal ayaa wuxuu kamid ah filimada ugu xiisaha badan oo iska leeyahay Sajid Nadiadwala, taas oo ku saabsanaa mowduuc aan hore loogu hadlin ee qeybaha Hindiya, taas oo ku saabsanaa arrimaha daansiga iyo muusiga. Marka loo fiirino waqti xaadirkan qaabka ganacsiga ayaa Sajid Nadiadwala wuxuu go'aansaday in filimkan rajo weyn laga qabo, sidoo kalena uu ku fiican yahay in si toosa lagu soo fasaxo qeybaha dijitaalka, in riska loo geli lahaa in tiyaatara lagu soo fasaxo. Waxaa sidoo kale ay noqotay in dil oo la galay ama heshiis oo la galay qolada Prime Video, sida ay qorayso Bollywood Hungama. Filimkan ayaa markaa waxaa la sheegay in lasoo fasixi doono October, asagoo lagu soo fasixi doono Amazon Prime Video, taas oo warar rasmiga ah ee arrintaas lagu shaacin doono dhowaan lagu dhawaaqi doono. Saajid ayaa wuxuu wada sheekeysi la qaatay jalayaasha filimkaas hogaamiye ka sida Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor.
Kadib markii uu u arkeen in filimkan OTT uu ku macaan yahay, sidoo kalena ay isku raaceen qolada dhammaan filimka in ugu dambeyn filimkan lagu soo fasaxo qeybaha OTT-ga. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim xiise leh, isagoona afka lagu wadahay. Markan ayaa laga yaabaa in xiisihiisa hoos u dhacdo kadib markii filimkan tiyaatarada aan lagu soo fasaxin oo qeybaha OTT-ga loo raaciyay. Filimkan ayaa director waxaa ka Nitesh Tiwari. Baahubali waxaa soo saare ka ahaa Sajid Nadiadwala, waxaana sidoo kale yahay film lagu soo fasaxi doono Amazon Prime Video. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor, waxayna yihiin filimkooda ugu horeeya ay ka wada shaqeeyaan, sidoo kalena ay kasoo wada muuqdaan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Zara Hatke Zara Bachke ayaa xaflad loo sameeyey, taasoo xafladda guusha filimka, kuwaasoo hogaamiye ka ah Vicky Kaushal iyo sidoo kale Sara Ali Khan. Sara Ali Khan iyo Vicky Kaushal filimka Zara Hatke Zara Bachke, kaas oo tiyaatarada la saaray 2da Juun, ayaa wuxuu noqday filim si wacan kaga gadma qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa isbuuciisa koowaad wuxuu leeyahay lacag ku dhaafaysa 35 karoor. Isbuucii labaadna filimka wuxuu ku dhaafay ilaa 50 karoor, taas oo 10 maalin gudahooda oo lacaga waaliya ku keenay. Waxaana ay keentay in qolada filimkaasi ee xafladda guusha Zara Hatke Zara Bachkena ee halkaasi ay dhigtaan. Sidoo kale qolada filimka ayaa waxay iskugu imaadeen xafladda xalay tole oo lagu qabtay qeybta Hindiya. Vicky Kaushal, Sara Ali Khan iyo directorka Lakshman Utekar iyo soo saaraha filimkaas Dinesh Vijan ayaa qayb ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa ka qayb ka ahaayeen xafladaasi iyo dabaaldega jalaayaca caana sida Kriti Sanon, Tamannaah Bhatia iyo sidoo kale Varun Sharma. Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan ayaa waxaa la arkaya in si farxad leh ay sawir u wada galeen, iyagoo sidoo kalena ay ku dabaaldegeen guusha filimka Zara Hatke Zara Bachke, taas oo la arkaya in ay dhar shidan ay soo qaateen, kaas oo ku xardhan yahay magaca filimka Zara Hatke Zara Bachke, taas oo sidoo kale ay sawirada ay kula jireen xidigta Kriti Sanon iyo sidoo kale Tamannaah Bhatia. Waxaana la arkaya in aada ugu faraxsanaayeen guusha filimkooda. Filimkan ayaa kala hor baaqashooyin ku yimaada, iyadoo sidoo kale filimkan uu noqday ugu dambeyn in la saaray 2da Jun, kadib markii filimka Shah Rukh Khan ee Jawan loo astay in la daawado 7da Sebtembar. Taas ayaa keentay in filimkan uu ugu dambeyn la saaro 2da Juun. Wuxuu noqday filim garaacay filimada Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, filimka Ajay ee Bholaa iyo filimo kale. Wuxuuna kamid ahaa filimada farakutiriska ee sanadkan guuleystay marka laga soo tago Pathaan, The Kerala Story iyo sidoo kale Zara Hatke Zara Bachke. Waaga daawad intaa ayaan haddaba kusoo koobaynaa muuqaalin warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigayna wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo sanan waxaa wararkii ugu dambeeyay waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee la iska xogaa. Haddaad warbixinadan ka heshaa leeg noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah sida muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.